Xoolihii haddaad taqaaneen awal hore artificial insemination in loo sameeyo, in maanta la marayo embryo transfer iyadoo technology la isticmaalayo livestock production, hadday calaf noqoto, caanihii inay robots ay lisayaan. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, agaasimayaasha guud ee uu kow ka yahay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, macalinkaygii saaxiibkay Cabdirashiid oo ah macalinkii ii dhigay course-kii office programka markaa Jaamacadda Hargeysa dhiganay waqti kale ka hor, laakiin waanu isleekeen. Ardayda caawa qalin jebinaysa ee ka kooban 245-ka qof, safaaradda Taiwan ee uu nagala joogo ambassadorka, Ambassador Alan, madaxda ICDF iyaguna goobta fadhiya ee aanu sida fiican u wada shaqeyno, wada shaqaynta fiican naga dhexayso, waalidiinta, bahda saxaafadda, marti sharafta kale ee xafladda joogta, ciidamada qalabka sida iyaguna goobta jooga, dhammaantiin waxaan igu salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn baynu ii tahay inaynu caawa isku beegno. Maanta ay ahayd maalintii dhallinyarada adduunka, uu halkudhiga koowaadnahaa "From one click to progress, youth in digital pathway for sustainable development", oo halkudhiga maanta dhalinyarada loo soo qaatay tiknolojiyadda. Iyo caawa aynu joogno xafladda aynu kusoo xidhayno shan iyo 245 participant amba qof oo caawa ka qalin jebiyey xirfadaha la halmaala digital skillska oo kala duwan. 245-ka qof ee caawa aynu u joogno xafladooda ay kusoo gabagabeynaya xirfadaha kala duwan ay barteen oo ka kala socda 19 wasaaradood, ciidamada qalabka sidee kala duwan, ardayda jaamacadaha ka qalin jebiyey teknolojiyadda, ardayda ka kala yimid xaafadaha caasimadda Hargeysa oo bartay xirfado kala duwan oo kow ka yihiin cyber security-ga iyo data protectionka, fundamentals of ICT, kamarada si loo xidho, sida kamaradaha loo xidho loona install gareeyo. Xafladdu horta waa hambalyo, waan hambalyaynayaa dhammaantood qalinjibiyaasha. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taas waa hambalyadii. Aan usoo noqday yaroo dardaarana. Adduunkanaynu maanta joogno waxaa loo guraya digital transformation baa socdaa, amba waxaa loo socdaa xagga teknolojiyadda. Hadday noqoto wax soo saarka beeraha, waanu beeraha barto, beerahan aada u saaraa focuska muurta. Hadday noqoto agriculture productionka, amba livestock ha ahaado amba crop ha ahaadee, waxa koowaadee kow ka qaata waa teknolojiyadda. Dib waxaa la marayaa maanta in geedkii cudurka gurigaaga adoo iska jooga aad sawirtid, appka aad ku upload garaysid, uu kuu sheego cudurka haya, waxaad ku daweynaysid, dawadaad siinaysid, si aad u daweynaysid geedka. Intaad beertaada irrigationka adoo isticmaalaya inaad sensors ku xidhid uu kuu sheego xilliguu haraado, uu biyo u baahan yahay, markuu biyaha ka dharkana si aan water logging u dhicin inuu automatically message diray oo isxidhayo. Waxaa la marayaa xoolihii haddaad taqaaneen awal hore artificial insemination in loo sameeyo, in maanta la marayo embryo transfer iyadoo technology la isticmaalayo livestock production. Hadday calaf noqoto, caanihii inay robots ay lisayaan. Aynu soo noqono adduunka maanta marka laga hadlay xagga ciidamada, dee waxaa lagu kala tegay waa technology. Soomaalidu waxay odhan jirtay "War la heryaaba tala la hel." Haddii xogtaada la helo, dee waa lagu burburiyey. Marka maanta farxad bay noo tahay inaanu ciidamada tababarnay, oonu ciidamada aada u tababarnay, oonu cyber security ku hubaynay, oy xogtooda ilaashanayaan, aan kamarada cid kale ugu xidhayn, oo meesha kamarado ku yaalaan, halkuu xafiisku taliyuu yahay, halkuu marhab yahay, aanu iyaga tababarno. Ciidamadu ay maanta shaqa qabanayaan. Haddii OB-yadaadi ma jirtay oo wal hore qalin lagu qori jiray, maanta amba teeb, maanta waxa lagu qoraya computer baa u yaala. Taana wasaaradda ku ammaanan iyo madaxweynaha qaranka hogaamiya oo wasaaradda uga wakiil tahay shaqada in ciidamadii maanta xafiis kasta computer lagu isticmaalayo. Waxaanu halkan inagu wasaaradda ka ballan qaadanaa inaanu asas garayn doono ciidamada tababaro gaar iyagoo ah oo weliba tiro badan aanu siino, tayo leh oo baahidooda ka turjumayna inaanu u samayn doono, gaarna uga dhigi doono haddii Ilaahay dhahdo. Weliba Suleekha oo ah hormoodka institute-kan amba agaasimaha machadkan oo ku ammaano shaqada fiican ay qabatay, Mar walba tirada ugu badan sida ciidamada. Waxaan leeyahay ciidamada inay, waxaan farayaa inay ciidamada usii laban laabto, weliba iyadoo baahideeda kor turjumaysa. Wasaaraddu iyadoo ka faa'iidaysanaysa resourceka ay haysato iyo shaqaale ay haysato, waxay dhowaan dhisi doontaa institutekan Somaliland Innovators meel uu iska leeyahay, anagoo ku mataanayn doono Robotic Institute oo noqon doona institutekii koowaad ee Geeska Afrika ee Robotic Institute la dhisi doono, annagoo kaashanayna saaxiibadayada ay ugu horeysa Taiwan iyo daneeyaal kale aanu haysano. Taana caawa ballan qaadanaa. Dhalinyarada waxaan ku dardaarayaa waa basekii aqoonta tiknolojiyadda sii wada. Tiknolojiyaddu waa shaqo abuurka ugu ballaaran ee maanta adduunka. Hadaad dalalkan jaarkeena tagtid, Kenya oo kale oo digital transformation weyne ka dhacay, dhalinyarada technology barta, nin walba amba app ha yeesho waxa ku iibiyo, amba online waxa ku iibiyo, amba software ha develop gareeyo, nin walba busy, weliba isagoo ka iibinaya adduunka, isagoo gurigiisa jooga iyo lacag samaynaya. Waxaan u baahanay in dhalinyarada ay aada halkaa aqoonta kasii wadaan, weliba teknolojiyadda la halmaala, aada u dadaashaan ood halku dhigaana qaataan "From one click to progress". One click baa kaa xiga inaad horumar samaysid, hadduu ahaado mid dhaqaale, hadduu ahaado mid aqooneed, inaad markaa aqoontiina teknolojiyadda sii wadaan. Intana waa basekii, waa indhafur, markaa inaad hore usii wadaan, shaqa abuur badanna ka samaysantaana waanu ku dhiirigelinaa. Wix kastoo inay wasaaradda uga baahataana waanu support garana, diyaar baanu ininay. Haddaa kuwiina danaynaya inay koorsooyinka la dhigtaan, way kusoo noqon karaan. Waxaan leeyahay sky is the limit. Waxay wax cid idinka hortaagan oo idinka celinaysaana ma jirto. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Intaasoo kusoo gabagabeeyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.